Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa maanta shahaadooyin ku abaalmarisay 10 deegaan oo ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug oo si iskooda uga shaqeeyay nadaafadda iyo fayadhowrka, kadib wacyigelin 10kii bilood ee lasoo dhaafay ay deegaanadaasi ka sameeyeen shaqaalaha wasaaradda iyo howlwadeenno ka socda hay-adda ADRA, kuwaasi oo ka wacyigeliyey bulshada inay ka hortagaan waxyaabaha keeni kara faafidda cudurrada la isu gudbiyo, gaar ahaan in bulshadu ay samaysato suuliyaal dabooli kara baahida jirta ee deegaan walba. Maxamed Cabdulaahi Xaaji, agaasimaha waaxda fayadhowrka ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, ayaa ugu horreyn sheegay magacyada deegaanada isbeddelka la yimid.
Target villageska ama tuulooyinka targetka ah ama la doortay waxay ahaayeen 10 oo kula yaalla gobollada Mudug iyo Galgaduud. Waxaa ka mid ah Fargooy, Tagaabay, Inamad oo Dhuusmareeb ah, Gidhays oo ah Cadaado, Bangeele oo ah oo hoos tagta Cabudwaaq, Dhabbad, Turbi, Duqaaqa, Wargala iyo Qarqoora. 10kaas deegaan waa deegaanadii ka socday programkan CLTS ka socday. Programkan fulintiisa waxaa iska lahaa Wasaaradda Caafimaadka.
Mas-uuliyiin ka socota deegaanada lagu abaalmariyey howshan ay ka qabteen kor u qaadidda nadaafadda iyo fayadhowrka ayaa iyagu isdul taagay inta uu la egyahay isbeddelkooda.
Tagaabay xilligii ay noo imaanaysa qaybta fayadhowrku meel hooseu maray, laba musquloodaa ku taallay. Haddeerna ilaa 40 musqulood ay sii maraysaa Tagaabay, oo markaas kabacdi la hirgeliyey, iyo kuwo kalena godadkii ay qoyan yihiinoo qof walba waxay leedahay war wixii meeshan ka soo uri jiray iyo wixii baagga iyo berkadaha iyo u dhowaa jiray meeshii waa ay ka tageen.
Maxamed Cabdulaahi waxa uu ka hadlay way noo yimaadeen hay-adda ADRA iyo Wasaaradda Caafimaadka ee Galmudug. Sida run ahaantii ah, wixii ay sameeyeen waxaa u baahan 10 deegaan uma baahna, ama isteedkan la yidhaahdo Galmudug oo dhan baa wuxuu u baahan yahay wacyigelintaas.
Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, ayaa ugu dambeyn ku ammaanay deegaanada kulanka lagu abaalmariyey siday u qaateen wacyigelinta la siiyey oo caafimaadka bulshada isbeddel weyn u yeelaysa.
Waxaa sharaf u ah maanta inaan halkan u joogno shahaadasiinta deegaamo ka tirsan Galmudug oo ku guulaystay inay fayadhowrkooda si dhaba uga shaqeeyaan. Wacyigelintii Wasaaradda Caafimaadka, hay-adda ADRA sida wadajirka ugu gudbinayeen bilihii iyo xilliyadii lasoo dhaafay ay ku mutaysteen in lagu shahaado siiyo, inay musqulahooda ayagoo ayagu is-abaabulay dhistaan, dhammaan deegaanadaasna laga suuliyey saxarada meelaha bannaan lagu saxaroon jiray ama geedaha lala aadi jiray, iyadoo loo bedelay dadkii inay musqulo samaystaan, kuwii aan awoodinna inay la wadaagaan kuwa kaloo dariska ah. Sidaas darteedna looga guuray fayadhowrkii qaybtii culayska ahayd oo ka jirtay. Ka wasaarad ahaan iyo hay-adda iyo inta nala shaqaysana, arrintaasi waa mas-uuliyad wadareed, bulshaday ka soo bilaabataa. Annaga wacyigelintaan u geynay, laakiin awooddooday ku samaysteen, ayagaa samaystay, hantidooday ku samaysteen, gacmahooday ku qoteen.
Cabdulaahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.